Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, ayaa maanta maruu TV-ga Bulsho kula hadlayay xafiiskiisa ka warbixiyey shil baabuur oo 12-kii bisha ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley, kaas oo geystay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca qof kale. Taliyaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlgallo ay sameeyeen, kaas oo ay kusoo qabqabteen agabyo ay ka mid yihiin sameecado waaweyn, laydhar saa'ida iyo waxyaabo kale, isagoo fariinka madambaysana u diray mulkiilayaasha gaadiidka bajaajta.
12-kii bisha 11-kii maalinimo waxaa ka dhacay kantaroolka Caabuda agtiisa shil gadoomis gaadhi oo sababtay hal qof inuu ku dhinto. Gaadhi lambarkiisu yahay 81220 ayaa waxa uu geystay dhimasho iyo dhaawac halis. Waxaan wadayaasha gaadiidka uga digaynaa, aanu baaq dheer u diraya, waddadii oo la habeeyey, habsami u socodka waddada inay ilaaliyaan, ay kula socdaan speed macquula oo aan cidnaba waxyeelin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinku ee gobolka Gabiley waxay ku hawl jiraan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa ee loogu talagalay ee gaadiidka, isagoo uu noqday gaadiidku waayadan dambe aaladda aaladaha ugu khatarta badan, kuwaasoo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogta. Gaadiidka loo yaqaan bijaajta, waxaan digniin culus aan u diraynaa wadayaasha gaadiidka bijaajta. Intooda badan shilalka ka dhaca gobolka Gabiley ay sababaan gaadiidka bijaajta. Waxaan uga digaynaa inaan gaadiidka ay ilaaliyaan milkiilayaasha gaadiidku, in aanay u dhiibi karin qof ka yar 18 jir gaadiidkooda bijaaj, una hoggaansamaan habsami u socodka gaadiidka. Haddii ay u hoggaansami waayaan, wadaha dambe ee lagu qabto sameecad iyo laydhadh iyo qalabkan infractionka bixinaya ee indhaha dadka khatarta gelinaya, waxay la kulmi doonaan ciqaab iyo ganaax fara badan, sida uu sheegayo xeerka nabadgelyada wadooyinku.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.